Ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah dadkii ku barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ayaa la gaarsiiyey deeqa raashin oo kala duwan. Deeqaha maanta la qaybiyey waxaa ka mid ah mid ka timi hay'adda samafalka Camuuni Foundation, taasi oo 200 oo qof la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Biixi Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta qaybiyeen.
Waxaanu sidnay deeq aan wakiil oga nahay hay'adda Camuud Foundation, deeqdaasoo ka kooban 200 oo qoys afurintood, oo ah adeeg dhammaystiran oo qoys kasta uu yahay adeeg dhammaystiran. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkii sadaqadaan la soo baxay waxaa la gaarsiiyey dadkii munaasabka ah waa inay gaadho. Waxaanan ku wareejinnay guddiga taakulaynta.
Guddiga gurmadka Qardho oo deeqdan ka guddoomay hay'adda Camuuni Foundation ayaa u mahadceliyey, waxayna sheegeen inuu gargaarka yimi xilli loo baahnaa.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa Camuud Foundation oo runtii maanta halkan soo gaarsiiyey 200 oo qoys oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan fatahaadii biyaha ee Qardho ka dhacday, iyagoo runtii meel dheer ka yimi, maantana halkana la jooga, uga mahad celinaynaa.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay raashin loo qoondeeyey 200 oo qoys oo aan kala wareegnay hay'adda Camuud Foundation. Aad baan uga mahad celinaynaa wakhtiga ayna soo gaarsiiyeen raashinka.
Waa uga mahad celinaynaa Camuud Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir ah ajar hayna ka sii idinka iyo wixii idinla soo abaabulayba. Maalin fiican oo Ramadaana oo dadku dhibaataysan yihiin baad ku soo aadiseen, marka ajar badan Allah idinka siiyaan leeyahay.
Dhanka kale, maamulka iyo shacabka deegaanka Kalabeer iyo tuulada Ooman ayaa raashin iyo deeq ariyo ka kooban 800 oo neef ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho ayaa Sheekh Yuusuf Axmed Daad kala wareegay $200,000, taasi ay usoo wakiisheen jaaliyadda Birmingham ee UK.
Lacag ay soo direen jaaliyadda Puntland ee Birmingham iyo walaalo Soomaaliyeed oo reer Birmingham UK. Lacagtaas marka hore waxay ahayd 20,000, 22,000 oo dollar. 18,000 oo dollar waxay ugu talagaleen inay ku dhacdo akoonka gurmadka fatahaadda, wayna ku dhacday. 4,000 oo dollarna waxay ugu talagaleen sideedii qof oo geeriyootay. Waxaana ka mid a walaalahaas, lacag ka badanna way noo soo wadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Anoo wakiil oo afkooda ku hadlaya, waxaa ka mid ah Xasan Qaaje, Sheekh Faarax Siciid, Sheekh Faarax Deeq, Abshir Cabdi Baydhabo, Cumar Maxamed Cali, Hani Cabdinuur, Kaaha Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Kaaha Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Siciido Cabdi Abshir, Luul Jabaan, Safiyo Axmed, Sahre Xaaji Cali, Xaliimo Shukri. Waxay isku yihiin jaaliyadda Puntland ee Birmingham.
Waxaa na soo gaartay 18,000 oo dollar oo ka timid dalka Ingiriiska, caasimadda labaad ee Birmingham runtii, iyo 4,000 oo dollar oo gaar ah. Dadkaas waxay igu deeqeen fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu bogaadinaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo, caruurtiinna Allah xifdiyo, lama cadaabooyinka iyo lama cadaabayaasha Allah isu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadiinna ha hagaajiyo, waalidiintiina cadaabka Allah ka xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad walaalihiin u kaaliseen meeshaad ka tabanaysaanba Allah idinka tiiriyo.
Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho waxay lacag 15,000 oo dollara kala wareegeen culimada iyo shacabka degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xoogaagan aanu wadno waa xoogaa kooban oo dadku ay soo ururiyeen magaalada Laascaanood, gaar ahaan masaajiddu. Waa lacag dhan 15,016 doolar bay lacagtaasi dhan tahay. Gargaarkan waxaa ka dambeeya gargaar kale, dhallinyaro isxilqaantay oo qudhoodu gargaar soo wada.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka socda magaalada Laascaanood, lacag dhan 15,000, 16,000, 15,016 dollar. Lacagtaas oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gargaarka walaalahood Qardho ee saamaysay duufaantii ay keeneen roobabku, khasaare badana soo gaaray.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sadaqadaas inay noqoto mid ay adduun iyo aakhiraba ku liibaanaan. Sida ay maanta noogu jirnaxeen oo noogu farxeen, Ilaahay ha ka farxiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sadaqadaas mid ay harsadaan carshuraxmaan maalinta har aan jira Allah ka dhigo. Wixii buka Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.